أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii nagu kaan keenay makaankan ah madrasada Ibnu Cabbaas iyo aytaamta ku taala degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda Jenaraal Liiqliiqata. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadcelinaynaa maanta oo ay tahay taariikhda bisha Disembar 2 ay tahay, waana bisha 12aad 2022dii. Waxaan u fadlinaa insha Allahu tacaala waa maalintii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aan kor yeelno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa la badinayo. Waxaa weeye maanta waxaa halkaan iskugu imaanay inaan ka hadalno fadaa'isha ay leedahay Qur'aanka Kariimka, barashadeedii Qur'aanka oo la barto fadliga ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubihim aqfaaluha. Ma miyaadan ku tadabburaynin Qur'aanka, firfiirinaynin, akhrinaynin, ama am calaa quluubihim aqfaaluhaa, ma qalbigiina ma waxaa ahaaday qufalladeedii? Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay, Ilaahay isagoo kaga hadlayo fadliga laga hadlayo oo Qur'aanka in lagu tadabburo, Qur'aanka la firfiiriyo, la nashriyo, dadka bini aadamka la baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiska Abi Umaama, can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, nabiga wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, Qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican. Qiyaamada waxaa imaanaya Qur'aanka asagoo u shafeecayo saaxiibkiisa oo kuwa adduunka joogay baranayay, firfiirinayay. Xadiis kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahayo: wacan Nawaas bn Samcaana radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan. Qur'aanka ayaa imaanaya iyo wa ahlihi, ehelkiisa ayaa imaanaya. Ehelkiisa waa kuma markaan? Waa kuwa adduunka ku bartay, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, adduunka markii la joogay kuwa Qur'aanka bartay weeyaan. Taqdumuhu, Qur'aanka waxaa hordhaan u ah Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan. Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan ayaa Qur'aanka hordhaan u ah. Tuxaajaani can saaxibihimaa, waxayna u xaaji qaadaya ninka saaxiibkooda. Xadiis kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aan kalbeyti alqarb, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Qofkii qalbigiisa wax yar Qur'aan uusan ahaanin, Qur'aan uusan baranin, hee wuxuu la mid yahay guri dudumay ayuu la mid yahay. Guriga hadduu dudumo, halkana waxaa ka soo galaa dameerka, halkana eygaa ugu baxaa. Marka Qur'aanka la barto fadaa'il fara badan ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in la kor yeelana weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wa callamahu, kuwa Qur'aanka barta dadkana sii baro. Qur'aanka waxaa weeyaan in la barto, dadkana la sii baro ayaana khayr u ah. Jannada markii la tago waxaa la leeyahay: iqra', Qur'aanka akhriya. Xaqiiqa marka kuu sheego oo aan iska ogaano, jannada waxaa dadka ugu horreeya waa dadka qaari Qur'aanka. Waxaa la leeyahay: iqra', Qur'aanka akhriya, wartaqi, fuula, warati, kala dhidhiga, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunka markaad joogtay Qur'aanka saa u kala dhigi jirtay. Fa in manzilataka cinda aakhiri aayatan taqra'uhaa, mansilada kugu dambaysana meesha makaanka ah jannada ka degaa lagu leeyahay. Haddii birabinaasli aa kasid, birabinaasli ka degaysaa. Haddii birabinaas ilaa Baqra aa garanaysa, ilaa intaad soconayso aad akhrinaysidna waad ka degaysaa. Haddaan dayacno Qur'aanka ka warrama. Markaan Qur'aanka haddaan dayacno ka warrama. Qur'aanka haddii la dayaco cuquub fara badan ay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata dikrigayga, cidda ka jeesata Qur'aankayga, cidda ka jeesata waxbarashadayda, fa ina lahu maciishatan danka, Allah wuxuu ku noolaynayaa nolol cariiri oo cariiri oo cariiri ku noolaynayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, Allana wuxuu keenayaa asigoo indhoola ayuu keenayaa, asigoo indhoola ayuu keenayaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka ninkaa wuxuu leeyahay: "Qaala rabbi lima xashartanii acmaa?" War anigoo indhoola ah maxaa halkan ii keentay? Walxaalu qad kunta basiiran, mid wax arka ayaan ahaayey. Ilaahayow, markan adduunay joogay mid wax arka ayaan ahaayey, maanta anigoo indhoolo ah maxaa ii keentay? Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kadaalika, waad mudan tahay, atadka aayaatunaa, aayaadkayna ayaa ku soo gaaray, fanasiitahaa, waad is ilowsiisay, wakadaalika alyawma tunsa, annagana maanta sida ayaan kuu ilooweynaa. Ilaahay baan ka magan gelnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na iloowo. Ilaahay baan ka magan gelnay, walaalayaal. Waxaa weeye marka Ilaahay hadduu ku iloowo oo mataqaanaa indhoolo kaa dhigo, se lagaaga iloowo, dhibaato kugu daran ma laha. Marka adduunyadan gaaban waa laga tegayaa, aakhirada baaqigana cizi iyo sharaf in lagu gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab ugu dhigay nolosheenno diin dhammaystiran laga helo, nolosheenno diin dhammaystiran laga helo, oo diinta aan ku dadaalno, waxbarashada aan ku dadaalno, cibaadada aan ku dadaalno. Maxaan helaynaa markaan? Wallaahi ninka Qur'aanka barto weligiisa dhibaato arki maayo. Ninka Qur'aanka barto oo ku dadaalo weligiisa gaajo arki maayo. Ninka Qur'aanka barto, dadkana sii baro, cizi iyo sharaf iyo karaamo wuxuu ku gaarayaa Ilaahay kitaabkiisa uu gargaaray. Haa, waxaa la leeyahay: "Yaa ibna Aadam, tafaraq licibaadatii." War ibna Aadamow, cibaadadeydii u soo faaruq taag, ee Qur'aankayda uu imaaw, ee waxbarashadeedii ku dadaal. Tafaraq licibaadatii amla'u sidruka ghinan. Qalbiga Ilaahay inuu hodantinimo naga buuxiyo ma rabno? Haa dhaha. Ilaahay inuu hani naga dhigo sooma rabno? Maxaa nala dhigaya markaan? Fa haddii aan Qur'aanka ku dadaalno, nolol fiican aan helaynaa. Haddaan Qur'aanka aan mataqaanaa hoos u dhignana, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiran ku noolaanayna, maalin walba dhibaato, rafaad, qaxar, dagaal, rafaad. Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii, cibaadadeedii usoo faaruq tagu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Amla'u sidruka ghinan, qalbigaada hodantinimo ayuu ka buuxinaya Ilaahi subxana wa tacaala. Wa asuddu faqraka, faqrina Alla baa kaa fogaanaya. Faqri oo dhan waa lagaa fogaanaya. Faqri arki maysid, baahi arki maysid, rafaad arki maysid, nolol cariir arki maysid, ilm la'aan arki maysid. Yah, wax walba Ilahay xaggaa uu buuxinaya. Amla'u sidruka ghinan wa asuddu faqraka. Haye, haddii aan dadaal aan seexdo oo diinta aanan samaynin oo diinta aanan barnin oo salaad aan tukunin oo cibaado aan oga, maxaan helayaa? Cariiri nolol. Ya wa asuddu faqraka, wain lam tafcal mala'tu yadayka shughlan walam asuddu faqraka. Ilaahay gacmahaada shuquluu gelinaya, mashquul. Maalin walba beeraad aadaysaa, soo falaysaa, maalin musqulaad qodaysaa, waxna soo heli maysid. Ya wa asuddu faqraka, wain lam tafcal mala'tu yadayka shughlan walam asuddu faqraka. Faqrigaada weligaada la dabooli maayo, maalin walba dhibaataysanta lale. Nin ma arkinoo maanta oo tujaar ah oo khani ah oo diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilahay ka leexday, dadka asaga u shaqaynayo cunto fiican ay cunayaan, asagana mishaariye iyo cambuulo, galley waxbaa loo karinaa. Dadkaas u shaqaynayana waxa waye nolol fiican ay ku nool yihiin. Shaqaalihi nolol fiican ku nool, ilaa shaqaalihii waxay la imaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii, asagana wuxuu ka leexday Ilahay awaamirtiisa. Marka kii Ilaahay caabudo iyo kan Ilaahay caabudin ma isku mid baa? War kii Ilaahay caabudo, Ilaahay si dhab u caabudo, iyo kan Ilaahay caabudin ma isku dhab baa? Isku dhab ma aha. Kan Qur'aanka barto iyo kun Qur'aanka barnin isku mid miya? Kan jaadka cunaaya iyo sigaarka cabaaya iyo kan Ilaahay keligiisa caabudayo isku mid miya? Isku mid ma aha. Marka saasaa ogaanaysaan, wallahi isku mid ma aha. Waxaa ka khayr badan, mar walba ka khayr badan, kuwa Ilaahay kitaabkiisa u gargaara ayaa ka khayr badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab aan u caabudno, Ilaahay barakaad buu noo keenaya, nolosha Ilahay noo dhammaystiraya, jannana wuuna gelinaya. Haddana Ilahay subxaana wa tacala janna wax ka fiican ma jira? Janna wax ka fiican ma jiro. Ilahay subxana wa tacala nabigiisa wuxuu leeyahay: "Kula ummatin yadkhuluuna aljannata ilaa man awaa." Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa ilaa man awaa, kii iska diida mooyaane. Janna yaa diidaya? Kulligii marabtiinoo janna ilaa man abaa, yidhi nabiga alayh slat slam. Waxay dhaheen asxaabta, waxay dhaheen: "Qiila waman yaa abaa yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, yaa janna diidaya? Su'aal. Nabiga wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna." Kii aniga adeeco janna ayuu gelayaa. "Waman casaanii dakhala annaar." Kan aniga igu caasiyana naartuu galaya. Asaaba diiday janno, asaaba diidee. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaan qaadanno. Waxa maanta wareegaya waad la socotaan.
Nin waxaad arkaysaa maanta diinta u shaqaynayo, qaari Qur'aan ahaa oo Ilaahay kitaabkiisa baray, oo haddana u leexanayo xagga meelya u laabanayo. Qof waxaad arkaysaa diinta Ilaahay ugu baxaayo wax yaroo thaman ugu baxaayo, ka leexanayo kitaabka Ilahay ka leexanayo. Dad waxaa arkaysaa oo dad waaweyn ah oo mataqaanaa oo sheegaya haddana in mataqaanaa laba jinsiyad inay macnaha maxaa la yidhahdaa ay isku keenaan ka talinayo. Waxaas waa waxaan diinta islaamkeena qabin, Ilaahayna raalli uusan ka ahaynin, Nebi Maxamed raalli ka ahaynin, ummaddii horena lagu halaagay, annagana raalli aan ka ahaynin. Ciddii falkaas la imaatana waxaa waaye diinta bannaanka inay ka tahayna waan caddaynaynaa. Ciddii falkaas la imaatana bannaanka inay diinta ka tahayna waan caddaynaynaa. Marka maxaa kusoo gobgabaynayaa? Alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahiru bihi maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aan ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Kan Qur'aanka garanayo maahirka ku ah, maahir waxaa la yidhahdaa active, Qur'aanka si fiican u barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisa waxuu la fadhiisanayaa malaa'igta maca safarati alkiraami albarara, malaa'ig buu la fadhiisanayaa oo baarayaal ah. Kan Qur'aanka garanaynin oo ku gefgefaayo maanta o dhan aayadaha ku gefgefaayona, ajir la'aan Ilaahay ma dhigine, laba ajir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ka warrama, wax yar miya? Ya wax yar ma ahan. Marka Qur'aanka inaan baranno, ku tadbiiqino nafteenna, ku tadbiiqino nafteenna, aan gelinno Qur'aanka barashadiisa, aan ku dadaalno. Yaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sabab ugu dhigay nolosheenna oo diin dhammaystiran laga helo? Waxaa la yidhi nolosha aadanahana diin dhammaystiran laga heli maaye ilaa dadaal dhammaystiran la helo. Dadaalkaas awgiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray jamiicu alambiyaa oo rusul la soo diray. Nuux baa ugu horeeyey, Nebi Maxamedna waa lagu soo khatimay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yubiinii, man yansuranii xataa uballiqu risaalaati rabbah walahu adkhilu ljanna." Yaa ii gargaaraya, ii nusraynaya, una ballanqaadaya janno? Maxaa laga wadaa markan? Nin walbo maanta oo joogo ayadmaca kulli imri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ma mid kasta muxuu doonayaa janno inuu gala muu doonayaa oo asagoona cibaado la imaanin, asoo Ilaahay caabudin, asoo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa u khaalas yeelin? Islaamnimada maxay tahay? Istislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahli. Ka noqoshada barinimada laga beri qaato kuwa mushrikiinta iyo ku dhaqankooda iyo la socolkooda. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis caabudid, wax walba waad goynaysaa. Inaa bur'aa'u minkum ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. جزاك الله خيرا. Waxaan kusoo gebgabaynayaa naftayda iyo naftiina, waxaan kusoo gebgabaynayaa daacat ullahi, Ilaahay subxaana wa tacala inaan adeecno. Laa ilaaha ila Allah. Maxaan dhahaynaa? Laa ilaaha, Ilaahay kale ma jiro Ilaahay mooyaane. Wax la caabudi koonka ma jiro Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha ila Allah. Jazakum Allahu khayran. Waxaan kusoo gebgabaynayaa: Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Amiin dhaha. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. إلهي hanoo gargaaro muslimiinta, Allah u gargaaro ahlu tawxiidka, Allah u gargaaro muwaxidiinta, Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aan qabanayna khaalis Allah nooga dhigo. Allahuma salli cala.